Ni ilooba eelka iyo qabriga aayatiin ma lehe, salaadoo la eedaamayo iyo orad ku dhaafaaye, ashahaadadiiyo wuu nacaa odhahda diintiiyo meeluu Ilaahay nacay unbuu adhaxda saaraaye, amuurta u dambaysiiyo ma oga uubta loo qodiyo ilbaabada kolkii lagu xidho ee dhooba lagu awdo. Itixaan kolkay labada malagle ag wareegaysa afariirka iyo qaylada iyo oonka iyo daalka, kolkaa unbuu ogaadaa inuu eelkii soo galay. Allowna astur, aakhire waxaan urursanaa yaal. Afarta asteeye waxaan ina ogeysiiyey afar kale Ilaah kaga biqiyo odhah nin waayeeldhe, alifkii iyo ba'dii iyo run iyo idan Ilaahay. Ifka intaan ku noolahay wixii amarku taagleeyo ummaddaa Ilaahay ninkaana sii ammaan gelinin, Ilaahay baan ku dhaartay kolkaan aakhiro u hoyanno, abnimo iyo tolnimo iyo ma jira ina adeerkeena, aabbihiina dhale iyo walaalla imani maayaan. Ubad baan lahaa iyo ma jiro oori baan qabay. Wax adduunka naga raacayana waan ogsoonnahay. Iftiinka iyo leydh iyo ma jira ruuxaad aragtaa. Ilaah amarkii weeyina kolkaan iilka ku hoyaano, itixaan kolkay labada malagna ag yimaadiin, ashahaado ruuxii qirtaa ugu ayaan roone. Ilaahowna astur, aakhira waxaan urursanaa yaal. Afartaa asteeye waxaan ina ogeysiiyey afar kale Ilaah kaga biqiyo odhah nin waa yeeldhe, alifkii iyo ba'dii iyo run iyo idan Ilaahaydhe. Ma og tihiin adduunyada ninuu axad ku waaraynin? Intii naga horraysanayna iilka ku hoyaaday, intani maanta joogtana inay aakhiro u hoyani. Islaamnimona sheegtay iyo gaal laysku imanayo. Ma ogtihiin inaa yoomalbacad lagu agoogaayo? Itixaan salaadiyo inuu amarku weynaani, nin ayaani dhaaftaa inuu aad u murugooni, nin waliba allow beeg inuu ku andacoon doono, ilbaabadani naartiyo jannada la is agdhigi doono, nin waliba abaalkuu lahaa eebba marinaayo oo ruuxba ruux eegi karin waan ogsoonnahaye. Ilaahowna astur, aakhira waxaan urursanaa yaalle. Allahuma salli calaa nabigii buu inala galay. Afartaa asteeye waxaan ina ogeysiiyey afar kale Ilaah kaga biqiyo odhah nin waayeeldhe, alifkii iyo ba'dii iyo run iyo idan Ilaahaydhe. Rasuulkii arlida oo dhan iyo dunida loo uumay, wixii uunka joogaba nebigii lagu ammaaneeyey, aayadaha loo soo dejiyey eebbuhuna doortay ummaddani daraaddeed, kolkuu samadana u aaday, salaadaan aqligaa gelin kolkuu ka ashkatoonayey, u aqbalay Ilaahay shantii nimankii addeecay isaga aaladda u qaaday, abnimo iyo tolnimo iyo ka tegay aabbi iyo hooyo, asalkeeda diintaba raggii udubadow taagay, eedaanka kor u qaaday yidhi aayadaha raacay, ashahaadadiidkan raggii seefta ku alwaaxay, ilbaabada Madiine iyo Makana gaalka ka idleeyey, islaamnimada gebigeed raggii aradkaa gaadhsiiyey, asxaabtii nebigii qof mida ka arki maysaan. Gebigoodba eelkaa la dhigay, ciidna lagu aas, iyagoo soo ilmaadee rumoo ul iyo diirkeeda. Ayaantaa qiyaamahana way imani doonaan. Waxa lagu abaalmarin jannada waan ogsoonnahay. Ummaddeennan inkaarta iyo dhibta iyo aakhirsaman joogta ee ruuxa ruux eegan uu adhexda goynaayo, ee aaminaadiiyo runtii meela lagu aasay, ee beenta kii soo alkuma aabba laga yeelay, salaadoo la eedaamaya orad ku dhaafaan, aqal lagu sanaystiyo dhillay ku ag wareegaan, ma arkaana xaaraantu waa udubkii naareed. Arbiciin hadday meel fadhida ma ashahaataan oo ere qabiiliyo dhibbay olo oleeyaan. Qur-aankan isgool lagu bedelay waabaad aragtaan, mana oga in mowdinanaya eelka tagayaan. Waa odhah dardaarana waxay nii alkumayaan. Wuxuu eebbaheen soo dejay baan eegta leeyahay, aayadaha uu daabacay baan eegta leeyahay, udubada salaadoo dhan baan eegta leeyahay, ilbaabada jannada loo maraan eegta leeyahay. Aakhire xisaab baa jirto waan ogsoonnahay. Eelkeennimaan labadii male ku arki doonaa. Itixaanka ruuxii ka baxay ehel janno u dhow. Ilaahowna astur, aakhire waxaan urursanaa yaal. Afartaa asteeye waxaan ina ogeysiiyey afar kale Ilaah kaga biqiyo odhah nin waa yeeldhe, alafkii iyo ba'dii iyo run iyo idan Ilaahaydhe. Samadaa Ilaaheen dhiseen udubna loo taagin, arladanuu inoo wasaxshuu buurta ku adkeeyey, iyo ibaha roobkeedee aradka sooriyeeya, ubaxa iyo tigaadda iyo dhirtiya waxaanan sii eegno, adhig iyo geel iyo lo iyo ubad ciyaaraya, odayadan duceeya, haween ina addeecaya, aqliga iyo xisaabta iyo runta iyo aayadaha diinta ardhasaalo tale iyo xigmada aad u garanaya. Aadama haddaan hayn nimcadan eebba ina siiyey, waa inaan ogaanaa jannadu aynaday tahay. Alafku iyo ba'dana waa inaan aad u qirannaa. Wax inkaar qabana talada waa laga asheedaa. Arrintiisu waxay tahayna waa beeni taal daran oo aabbihii buu nacaa aragtidiisa, ilbaabada qabriga lagu hayo ku ag wareegaa, udgoonay jannada iyo magala aragtideeda. Amuuraha Ilaahay kolkaad sidaan u sii eegto, addimo wixii ku rooriya wixii beerka ku adeega, mid waliba arsaaq buu u qoray eebbihii dhaqay. Wixif jira wax aakhiro jirana wuu ogsoon yahay. Ashahaadadun qora runtaa lagu adkaystaaye. Ilaahowna astur, aakhiro waxaan urursanaa yaal. Afartaa asteeye waxaan ina ogeysiiyey aalada la wala booba iyo amarku taaglaynta, ilma adeer rumaadoo isdilay uumiga iyo qiiqa, in xuntaliska iyo gaalada nina aflagaadayni. Haddaan uunkii nabigiinna iyo uliyo diirkeed oo aan ismaqallaa sidaa uma ekaaneen. Iriq baa inaga muuqday iyo ooda reer hebel, arki mayna xaajadu halkay iinku leedahay. Afrikaankuna wuu walqaba oohin iyo ciil. Kolkaan eega Soomaalidaasi ayaan danan aradki ayaantii waliba waxaan arkaa aradka meedyaal. Kolba ruux inkaar qaba haddii ubaxa loo saaray, ummadaha hadduu kala raru ood waliba jeeday, waa ina abaarta iyo dhibtaba laysla aamine. Ashahaadadu qira runtaa lagu adkaystaaye. Ilaahowna astur, aakhira waxaan urursanaa yaale. Halkaasuu ku joogaa walaalayaal.